بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أحبتي وإخواني في الله، إن شاء الله تعالى live كان waxaan usoo galay ceelkii aanu yaboohaynay walaalo aada u dhiban oo biyo la-aani ay hayso, cuntadana oga sii daran tahayba biyaha, oo runtii noo soo qayla dhaanshaday ayaanu rabnay insha Allahu tacaala wax alla wixii muslimiinta ah qof walbo kaga faa'iidaysanaya bisha Ramadaan ee soo socota sadaqadaas jaariyada ah oo beer kastoo qoyan ay sadaqo ku baxdo. Walaalayaal, waxaan rabnay inaan uga ducayna insha Allahu tacaala dad walaala oo sadaqadaas qarsaday, gabdho khaasatan ah oo insha Allahu tacaala lacagtoodaas ceelkaas ku darsaday. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa Ilaahay ka aqbalo sadaqadaas ay la baxeen, miisaanka xasanaadka Allah u saaro, kurbada iyo walbahaarka Allah kaga faydo, waxa ay la baxeen wax ka baraka badan Allah ugu bedelo. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ku dhaaranayaa, uu leeyahay: saddex dushooda waxaan ku dhaaranayaa, sadaqa maal laga bixiya maal ku nusqaami mayo. Marka insha Allahu tacaala niyeyso, baahiyahu way kala daran yihiin. Marka biyo la-aani ay timaado oo dadku waxay cabaan ay waayaan oo bil Ramadaani ay kusoo socoto, waxaad qiyaastaa nafsadaada. Marka waxaan u baahannahay nimcada Ilaahayna siiyey inaanu ka shukrino, oo caafimaadka Ilaahayna siiyey, amniga Ilaahayna siiyey, biyaha Ilaahayna siiyey, nolosha iyo dacmiga iyo waxa aynu haysanay wanaagga Ilaahayna siiyey, inaynu Ilaahay uga shukrino. Haddaynu Ilaahay uga shukrinona waa noo ziyaadinaya. Cid walbo wax ku darsanaysana insha Allahu tacaala sadaqadaasi way furan tahay, yaraan male sadaqadu. Dadku waxa weeye ceel ma wada qodi karaan oo dadka qaarkii lacagtaas ma wada bixin karaan. Qiimeynta marka ceelka la qiimeeyey oo lacagtii ilaa 70 ilaa 60 kun lagu qiimeeyey, insha Allahu tacaala waxaan goosanay inaanu dadka maaragtay sadaqaadkooda ay ku darsadaan. Qofka macnaha aan sadaqadaasi ceelkaa wada qodi karin inuu wax un ku darsado, qofka 1000 ku darsada, qofka 500 ku darsada, qofka 2000 ku darsada, qofka 100-ka ku darsada, qofka 50-ka ku darsada, qayb unbay kaaga noqonaysaa, sadaqadaasi way kuu soconaysaa. Marka insha Allahu tacaala Messengerka qofka privateku igala soo hadli karaa, kabacdina nambarkaygaan siinaya. Waxaa Ilaahay weydiisanaynaa biasmaa'i alxusna wa sifaati alculaa, walaalaha sadaqaystay Ilaahay sadaqadooda ha ka aqbalo, waxay la baxeen wax ka baraka badan Allah ugu bedelo. Ilaahay magacyadiisa wanaagsan biasmaa'i alxusna wa sifaati alculaa, dadkaas noo soo qaylo dhaanshaday runtii waxa weeye dee tviyadaas aanu ka hadlayna iyo ummaddaas aanu hortaagana unbay dadka arkayaan, sidaasaa marka culays badan naloo soo saaraya. Walaalayaal, qof walba maanta fursaddaas qaaliga ha ka faa'iidaysto. Runtii ceelkaas inta laga cabayo, shimbiri hadday ka cabdo, neef xoola hadduu ka cabo, hadday ka cabo, waxa weye qof bini aadana ajarkoodii baa kuu soconaya. Maxaad u malaysay Nebiga sala Allahu calayhi waali wasalam ninkii waxa weeye haweentii reer Bani Israa'iil ka mid ahayd ee haweenka baqaayaadka ahayd ee jirkooda ka ganacsada ayaa waxay aragtay ey caradii carabka saa u marmarinayo, haraad u baktinaya. Markaasay waxa weeye intay biyo siisay oo waraabisay ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dembi dhaafay. Maxaad mooday marka qof muslin ah oo haraadsan oo biyo la-aan ay haysato, hooyo caruur haysata oo meeshii ay ka cabi lahaayeen aysan, bil Ramadaanna ay usoo gelayso? Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo dembi dhaafo, Ilaahay hanoo naxariisto. Sadaqadu naftaada ka bixi, wallahi sadaqa waxba kaa nusqaami mayaan. Man faraja can muslimin kurba, qofka qof muslima kurba ka fayda, Ilaahay baa kurubaadka ka faydaya. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Waxaan usoo galay keliya walaalahaas inaan u duceeyo iyo walaalihii kaloo ku darsanaya sadaqadaasi inay ila soo xariiraan meel walba aad ka joogtaan, haddaad Yurub joogtaan, haddaad North America joogtaanba, ceelkaasi walaalahaasi aynu u dedejinno, aynu u qodno sadaqadooda. Dad badan baa u istaagay, laakiin waxaan rabnaa dhinaceennana inaynu kaga qayb qaadanno. Waxaad ku darsan kartid waa sadaqa weeye, waa meeshii ugu munaasabsanayd weeye. Biyo la-aan iyo dhibaato iyo culays dad u haya aad ka furaysid, oo kurbada iyo dhibka haysa aad ka qaadaysid, walbahaarka aad ka qaadaysid, adiguna Ilaahay aad ugu dhowaanaysid. Ilaahay subxaana wa tacala dadku naarta ka xoreeya Allah nagu daro, dadku Ilaahay subxaana wa tacaala sadaqadooda aqbalay Allah noogu daro. Ilaahayna subxaana wa tacaala khalfi buu qofku ugu bedelaya, bal waa lagu ammaanay, waa ribix iyo tijaaro aanan khasaaro lahayn. Aladiina yunfiquuna amwaalahum billeyli wannahaari sira wacalaaniya, kuwa xoolahooda bixinaya habeen iyo maalin, si muuqata iyo si qarsoon u bixinaya, yarjuuna tijaaratan lan tabuur, waxay rajaynayaan Ilaahay agtiisa tijaaro iyo ribix aanan khasaaro lahayn. Ilahay idin barakeeyo, inta kalena sii gudbiya. Waxaan u ducaynayaa gabar walaala ah oo lacag $200 100 ii sadaqaysatay.
Ayaa sidoo kalena waxay gaarsiisay qof kale oo aan dadkan walaalaha aan Soomaalida ahayn, African American Muslim ah, isagana halkaanaan uga ducaynaynaa. Runtii iyaduna sadaqadaas jaariyada dhinaceedii bay ka leedahay. Qofka aad gaarsiisatay oo gaarsiisay oo wax la baxay, intii uu la baxay inteedii oo kale ajarkeedii baa lagu qoraya. Maxaa yeele qaylada iyo hadalka iyo gaarsiintu qayb weeye, adiguna aad faa'iide ka gelayso. Sii gudba kiliibyadan, sii sheergareeya, dadka sii gaarsiiya, sadaqadaasi aynu ka faa'iidaysano. Waa ceel weeye. Inta ceel raadinaysay in badan bay dadku weydiinaya, ceel ma wada qodi karo, laakiin waxaan rabaa ceel la qodaya inaan wax ku darsado. Marka ceelkaas wax ku darso, Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilaahay ha idinku xifdiyo, dhibaatada iyo sharta Allah idinkaga xifdiyo. De nabigu wuxuu leeyahy sala Allahu calayhi wasalam: "Daawuu mardaakum bisadaqa." Dadka idinka xanuunsanaya sadaqa ku daaweeya, inta xanuunsanaysana Allah ku caafiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala maradka iyo xanuunka Allah ka qaado, shifaa Allah ugu bedelo. Inta walbaharsana walbahaarka Allah ka qaado, inta owlaadda ka walwalaysana Ilaahay waxaan weydiisanaynaa sadaqadaas ay kula baxeen, masaakiinta quudanaysa, xoolaha cabaya, shimbirahaas cabaya, dadka masaakiinta ee laga farxinaya, Ilaahay wuu kaaga farxinaya. Inta owlaadda ka walwalsanna owlaadda Allah usoo hadiyeeyo, intaan haysanna owlaad baari Allah siiyo. Intaasaan rabay inaan duubo. Aad baad u mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.